Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hirgeliyay qorshihii uu toddobaadkii hore dejiyay ku aadanaa u yeedhista xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay xildhibaanada iyo senatarada aqbalay dalabkiisa ee tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay isku xog wareysanayaan. Kulankan ayaa waxaa ka soo muuqday xildhibaano kala duwan oo saameyn leh, kana soo jeeda deegaamada Jubbaland, kuwaas oo buuxiyay garabka madaxweynahooda oo haatan khilaaf kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyay kulanka xildhibaanada iyo Axmed Madoobe, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu horudhac u yahay tashiyo ka bilaabmaya magaalo xeebeedka Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa caawa xarunta madaxtooyada casho sharaf ugu sameeyay qaybtii ugu horeysay ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala Jubbaland magaalada Kismaayo u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxaa la raaciyay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa ku casuumay xildhibaanada Jubbaland ku matala federaalka la tashi guud oo ay ka yeelanayaan dowladda Jubbaland iyo xildhibaanada labada aqal ee ku matala Jubbaland federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa bannaanka u soo baxay kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu iskaga baxay Axmed Madoobe, kaas oo laga soo saaray go'aamo la xidhiidha doorashooyinka guud ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorashada qof iyo codka ah oo ay ku hoos duugan tahay muddo kororsi hal sano ah, waxaana taasi keentay in Axmed Madoobe uu ku laabto Kismaayo isagoo diiday dadaallo iyo isku dayo ay samaysay dowladda dhexe sidii dib loogu soo celin lahaa shirka. Jubbaland ayaa doonaysa inay qabsato doorasho dadban oo ku dhacda waqtigeeda, iyada oo ku doodaysa inay maamuladu u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda u gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa fashilmay dadaallo iyo isku dayo ay samaysay dowladda federaalka sidii xal loogu heli lahaa khilaafka labada dhinac, waxaase diiday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe.